Gudoomiyaha gobolka Bari ee duqa degmada Boosaaso ayaa shir jaraa'id oo ay si wadajira ugu qabteen xafiiska maamulka gobolka Bari ee Boosaaso ayay uga warbixiyeen howlgallo ay ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen gudaha magaaladani Boosaaso, laguna soo qabtay dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen falkii lagu dhacay xawaalada Kaah Express laanteeda Boosaaso, ayna ku dhinteen laba ka mid ahaa shaqaalihii xawaaladaasi, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa sheegay in falka markii uu dhacay kadib ay maamulka iyo ciidanka si wada jira uga howlgaleen soo qabashada gacan ku dhiglayaashii geystay falkaasi.
Waxa weeye haddee dhacdadu way dhacdaa, adduunka o dhan bay ka dhacdaa, laakiin ka dabatagga iyo soo qabashada qofka dembiga galay waxay u tahay wax weyn ee maxaa la yidhaahdaa ee nabadda iyo istiqraarka iyo wanaagga dalka. Sidaas awgeed waxaan ku faraxsannahay inaanu maanta sheegno in hawshaa iyada qaybteeda la qabtay dadkii ka mid ahaa, ee qaybna lagu daba jiro.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa tacsi u diray eeladii dadkii ku dhintay falkii lagu dhacay xawaalada Kaah, waxaana uu xusay inay hayaan ninkii ugu weynaa ee ka tirsanaa kooxihii falkaasi geystay.
Waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo nimankii faldambiyeedkaa geystay raggoodii ugu waaweynaa nin ka mid ah oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Xasan Ciise Dabliqe. Ninkaa gacantaanu ku haynaa. Ragga kale oo iyagana faldambiyeedkaa la galay waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo iyagana sida ugu dhaqsaha badan inaanu gacanta ku dhigno.
Falkan lagu dhacay xawaalada Kaah Express laanteeda Boosaaso ee uu ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca ayaa la tilmaamayaa inuu ahaa fal argoosi ah, waxaana si weyn uga argagaxay falkani shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo aan horay fal noocani oo kale ah u arag inta la xasuusto.